Iyadoo goobaha waxbarashada diinta iyo maadiga ay sii kordhayaan maalinba maalinta ka dambaysa gudaha xeryaha qaxootiga ee Dadaab, haddana soo ifbaxa madrasada Fatxuraxmaan ee ku taalla xerada qaxootiga ee Ifo ayaa indhaha u furtay waalidiin iyo arday badan, kuna abuurtay rajo maangal ah oo cusub. Tan iyo markii la aasaasay Fatxuraxmaan, waxay isu xil saartay inay wax ka bartaan arday badan, iyada oo la jaanqaadaysa baahiyaha nolosha maanta ka jira xeryaha qaxootiga Dadaab. Ma aha oo keliya diinta, balse sidoo kale maadooyin kale ayaa laga bartaa sida Ingiriis, xisaab, Carabi iyo Kiswahili. Waxaa sidoo kale lagu bartaa akhriska, qoraalka iyo far-qurxinta, taasoo dhalisay in ardayda madrasada ay si gaar ah uga dhex muuqdaan bulshada kale. Dadka degan xerada qaxootiga ee Ifo waxay madrasada ku sifeeyaan jaamacad, maadaama ay ka aflaxeen arday hadda door muuqda ka qaata bulshada ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dadaab iyo guud ahaan dalkani Kenya. Fatxuraxmaan waa xarun isku dhafan oo u furan wiilasha iyo gabdhaha oo si siman wax ugu baranaya, taasoo dhiirigelinaysa waxbarashada sinaanta ku dhisan. Madrasada Fatxuraxmaan waa wax ka badan xarun waxbarasho, waa meel lagu dhiso mustaqbalka ubadka, lagu kobciyo anshaxa, laguna beero rajo. Waa iftiin ka dhashay gudaha xerada qaxootiga ee Ifo, iftiiminaya mustaqbalka jiilka soo koraya. Xasan Nunow Hilowle Xasan Mucalimow, Madrasada Fatxuraxmaan, xerada qaxootiga Ifo.